Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay howlka weyne shirarka ee wasaaradda maaliyadda, iyadoona ay munaasabadaasi xil wareejinta ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadashay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu ka warantay waxqabadyadii kala duwan ay ku tallaabsatay muddadii xilka wasaaraddaasi ay haysay.
Waxaa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa horta dayn lagu leeyahay ma jirto. Waxay kaloo wasaaradda maaliyaddu awood u yeelatay inay ka qayb gasho diiwaangelintii madaniga ahaa, iyadaa lacagteeda bixisay. Waxay kaloo bixisay doorashadii. Doorashadu inoomay suurtowdeen haddaanay wasaaradda maaliyaddu guntiga wax ku hayn, haddaanay lacag aanay haysan. Markii la yidhi 10 milyan ha bixiso dowladda Somaliland, haddii kale doorashadiini dib bay u dhacaysaa, hadhowna idinkaa laydinku caayaa, la odhanayaa ictiraaf baad sheegtay, xitaa macaawinadaa laydinka goynayaa. Waxay wasaaradda maaliyaddu iyo dowladdu oo madaxweynihii hore u horeeya aanu goosanay inaanu 10-kaa milyan bixino, waanaanu bixinay. Maanta waa taa aynu sharafta ku leenahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka horumarinta maaliyadda ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, oo isaguna ka xog warramay waxqabadyada kala duwan ee uu doonayay inuu ka fuliyo muddada uu xilka wasaaraddaasi uu hayo.
Wasaaradda maaliyadda anigu waxaan ku soo biiray 1996-kii. Waagaa waxaan dhiganayay dugsiga dhexe ayaan dhiganayay. Waxaa shaqada ii qoray Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waxa aan ka soo bilaabay shaqada karaani, waxa aan noqday sarkaal, waxa aan noqday madax qeybeed, waxa aan noqday inaan xafiiska kastamka noqdo office management, waxa aan noqday maamule ayaan noqday. Maantana waxaan ka ahay wasiir. Nidaamkeenu wuxuu ku dhisnaan doonaa wada shaqayn, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo isdabagal. Waa la is abaalmarin doonaa. Abaalmarintu qofka ama kor bay u qaadi ama hoos bay u ridi. Waxa aynu lug dheer iyo lug gaaban inagoo wada jirna hal qof ah aynu la dagaalamaynaa sidaynu u la dagaalami lahayn inflationka. Waxaynu daraasad dhamaystiran ku samayn doonaa inagoo warbixinihii laga diyaariyo dhanna ururin doonaa. Maxaa sixir bararka keenay? Muxuu sixir bararku keenaa? Sideebaa sixir bararka loo daweeyaa? Maxaynu adduunyada kala mid nahay? Maxaynu adduunyada kaga duwannahay? Insha Allahu biidnillaahi kariim waynu ka bixi doonaa, waynu ka adkaan doonaa sixir bararka.
Dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadaasi halkaasi xilka kula kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.